Maamulka degmada Afgooyana waxay amara ka soo saareen dadka hubka aan sharciga ahayn ku dhex qaata magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Howlgalkani oo ahaa mid lagu sugayey guud ahaanba ammaanka degmada Afgooye iyo deegaanada ku tirsan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada nabad sugidda qaranka iyo kuwa boliiska. Howlgalladani ayaa intooda badan waxaa lagu soo qabqabtay maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysan jiray gudaha degmada Afgooye. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Dhamme Maxamed Amiin, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay socon doonaan howlgalladani.
Howlgalay waa ogtahay, wax badanaa jira. Wixii waa la baaraa, wixii dembi ku soo caddaadana maxkamadda loo gudbinaa, wixii ku caddaan wayn waa la iska sii daynaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Hadda waxaa kuu muuqda qoriga qaabka 47 way. Qoriga waxaa laga furtay nin tuuga, ninka waa fakaday baabuur jaad inay dhacaanay rabeen. Hadda qorigii waa haynaa, asaga waa fakaday, waa ku raadoon haddii Ilaahay, waa soo qabanayna, waxaana keeni doonaa sharciga haddii Ilaahay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdinaasir Caalim Ibraahim, oo isna la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta in maamulka aanu u dulqaadan doonin in hub si sharci darro ah loogu dhex sito gudaha magaalada. Waxa uuna digniin u diray ciidamada ku labisan dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya ee iyagu dhex lugeynaya waddooyinka ku yaala gudaha degmada Afgooye.
Waxaan digniino gaar usoo jeedinayaa ragga hubeysan oo aanan ka tirsanayn ciidanka xoogga oo maleeshiyaadka ah in aysan isku soo hadleen gudaha degmada Afgooye. Afgooye hadduu hore u taqiinin ma ahan, mana ogolaan doono in xaqiiqdii shacabka annaga mas-uuliyadoodii aan qaadnay la dhibaateeyo, mana aqbalayno. Gacan birena waan ku qaban doonaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, riboodyadana ay na soo siiyaan, meelahay isdhahayaan run ahaantii burcaddu way u badan tahayna in xogta ay naga soo siiyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa sida maanta aan usoo qabanayba burcaddii run ahaantii dadka dhaca ugu geysanaysa inta u dhexeysa Laanta Buur iyo degmada Afgooye in aan usoo qaban doono shakhsi walba oo run ahaantii xataa aan u aragno inuu qalqal gelinayo amniga shacabka.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.